الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii noo qoray inaan mar kale isku soo laabanno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu Ilaahayna makaniyo, in Ilaahay xaqa uu ku waafajiyo waa shay aada u muhim ah qofka basharka ee bani aadamka ah, inuu Ilahay khayrka ku waafajiyo, albaabaha khayrka Ilaahay ku tusiyo, wadada khayrka loo mara Ilaahay ku tusiyo, waa shay nicmo ah. Nicmada Ilaahayna haddaad damacdo inaad tirtiriso, ma tirin karto. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wa ama binicmati rabbika faxadith, bulahi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaale, nicmada Ilaahay uu noo galay korkeenna wax sahlan ma aha. Ilaahay aan weydiisano nicmooyinka inuu Ilaahay noo kordhiyo. Lain shakartum la asiidanakum, saasuu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa maanta waxyaalahan loo yaqaano wasaa'ilu iclaamka ama meelaha baraha bulshada ay ku kulmaan. Masaalixna way leedahay, mafaasidna way leedahay. Maadaama khayr iyo sharba ayada lagu gudbinayo, oo wixii khayrana maanta ayada lagu gudbinayo, wixii shar-ana maanta ayada lagu gudbinayo, oo adduunkii maanta uu noqday calaa dabaqin waaxidin, wax hal qol ku jiroo kale uu iska noqday, oo dunida daclaheeda meesha ugu dambeeya maanta waxay ka dhaco ilbiriqsi buu kugu soo gaari, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Marka meeshaas wasaaisha ah ee wax lagu gudbiyo, hadba qofka waa sida uu u isticmaalo. Haddaad khayr u isticmaasho, dadka bani aadamka inaad gaarsiiso khayrkaas, meelo badan buu gaari, faa'iido badanna waad heli, ajir badanna waad heli. Meeshii 100 ama 200 aad ku dhagaysan lahayd baa la arkaa 1000 iyo ka badan inaad gaarsiiso, dad badanna aad sabab oogu noqoto inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa marka cagsigeedii ah, waa shabaka cankabuutiya, inaad xumaan ku faafiso oo meeshii laba qof iyo saddex qof xumaanta ay joogi lahayd kumanaan kum ay gaarto. Marka meeshan fiicnina way leedahay, xumaanna way leedahay. Bal waxaan rabnaa kow iyo labo, maxaa faa'iidoy leedahay, maxaa xumaanay leedahay, inaan isxasuusino. Qof walowna intay tala kula simanta, talada sideedaba marbay kula simanta. Marbaa Soomaali waxay tiri, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Intay naf iyo ruux kugu jirto baad qabasho leedahay. Isdaba qabo oo intaad xumaan iyo qabiilo la isku diro iyo balaayo la isku kiciyo aad kaga shaqaysan lahayd, khayr u adeegso. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, hal aayad, hal xadiid, hal athara, aqwaalu saxaaba wa salafu hadi lumma, intaasa aakhara iyo adduunba kuugu jirtaa faa'iido. Dadka qaarkood baa waxaa laga dhaadhiciyey, waxaad arkaysaa hadda baraha bulshada markaad gasho, qof lagu leeyahay marka hore wuxuu ku soo gudbin jiray asagoo mithaal khamiis qabo, isagoo maaragtay wadaad oo cumaamad qabo, ayadoo gabar ahoo xijaaban. Waxay waayeen wax daawado fiican. See marka wax lagu heli karaa? In la isqaawiyo, in dharkii la dhigto si dad badan aada u hesho. Kaba soo qaade dad badan baad heshay, dad badan baaba ku daawadeen, wax yaroo dheefoo adduunyaad ku heshay, adduunyad aakhiradaad dhannayd aw adduunyadaadiibaa waxaad ku iibisay aakhiradaadii. Marka khatarteeday leedahay. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha wasaa-isha lagu gaaro oo maanta dadka ay wax ku gudbiyaan oo fawaa'ida ah, wa tacsiisu alcalaaqaat alijtimaaciya. Markaad rabto calaaqaadka dadka inaad xoojiso, yacni dadka ijtimaaciga meelay ku kulmaan, yacni hadal aad gudbisay oo wanaag ah baa la arkaa inuu dad badan masaalix Ilahay dhexdooda ku dhigo. Waxaa la arkaa dad badan oo kala fogaa inuu Ilahay isku soo dhoweey. Fawaa'idda laga helo yay ka mid tahay. Qoys isku xumaa baa la arkaa muxaadaro intay daartaan xuquuqu sawjeyn ka hadlayso inuu Ilaahay qalbigoodaba uu isku soo jiido. Waa qodobka koobaad wey.
Qodobka labaad waxaa weeye alta'hiiru fi ra'yi alcaam. Hadalkan aad gudbinayso wuxuu ta'hiir iyo raad ku yeelani ra'yiga caamka ah, ra'yiga dadkoo dhanba u dhexeeyo ee caamka. Hadduu khayr yahayna khayrkaasaa ta'hiir ku yeelan, hadduu shar yahayna kaasaa ku yeelan, ta'hiir ku yeelan. Marka maadaama hadalkaada uu noqday ra'yul caamkii wixii looga tashanay mid ta'hiir ku leh, inaad khayr ku gudbiso oon hadalkaadu noqonin mid bulshada isku sii kiciyo, waa qodobada laga dhaxlo weeyo alwasaa'il ijtimaaci waxa loo yaqaano. Qodobka saddexaad waxaa weeye tamniyat almawaahibi walmukaalaat. Qofka inuu mar walbaba khibradiisa iyo maskaxdiisa uu koriyo, oo qofku hadduu aalaadkan uu galo wax lagu gudbiyo, maskax iyo khibrad iyo tacliim baa u kordhi. Marka maskaxdaas iyo tacliimta kuu korodhay inaad uga faa'iidaysato khayrka, ood muslimiinta uga faa'iidaysa khayr, oy noqonin mid inxidaadaad ku rida diintaadii iyo bulshadii kaleba. Waxaana ugu xun inaad adigana ishalaagto, khayrkaadii kalena aad halaagto, ummaddii kale aad halaagto. Waxyaalaha halaagay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha baraha bulshada lagu gaaro idlaalatu cala almawaaqici walistifaadatu minhu, yacni inaad kasbato dadka, inaad kasbato, istifaadana aad samayso, faa'iide aad samayso. Marka faa'iidada aad samaynayso iyo taxakumka aad samaynayso inuu noqo khayri, ee inuu noqonin mid shar ah oo adi dib kugu soo noqdo inuu noqonin. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay keeneen oo dhibka, waxaa ka mid a tashtiitu nas, in dadka la kala fogeeyo. Tashtiit, inaad intaad xumaan alifto aada ummado ku kala geyso, qabaa'il isku dagaalaan. Haddana haddii waxa la dhegaysto ugu badanba oo qabaa'isha iyo khiyaartii iyo ay wax ka qaadato waa un meelaha lagu kulmo un. Dad waxaad arkii noloshoodaba waxay ka hadlaan oy gudbiyaan. Waxaan aad oola yaabaa nin ardada meesha ugu dambeeya joogo baa magaalo adiga aad ku nooshaho yaroo iska kooban wixii ka dhacdoon ogeyn buu le war deg deg ah, war deg deg ah yaa usoo sheegay. Yacni hadduu diyaarad loo raaco saacado iyo maalmaan loo socon ayaa loo soconi. Yacni noloshiisa xifradiisa waa war deg deg ah. Khayr kama hadlo, muxaadara kuma soo tuuro, shay faa'iida kuma soo tuuro. Hebel baa hebel la dagaalay iyo ree hebel baa ree hebel. Madaxdii baa baxsan la, madaxdii oo ayagii toodiiba qaadila baa lagu sii halaagsamay. Waad aragteenoo nin madax oo badbaado malaha, magacyo iyo intaasoo waxbaa loo bixiyaa. Qodobaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah idraab nafsi, inay qof ku dhacdo. Qofku qof xasiloonba ma aha. Maalin wuu oyn, maalin waa faraxsan yahay, maalin dad buu cayn, maalin dad buu ammaanay, qodob uu shalay ka hadlay buu maanta dib u burburini. Yacni qof deganoo xasiloonba ma ahaba, mabda' ma jiro. Hadba waa un iska luqmadaas iyo lucbadaa meeshay marto, meeshay marto unbaa la mari. Waxaa kaloo soo kordhisay oo waxyaalaha fasaadka keenta waxaa ka mid ah suhuulat lmacsiya, macsiya dhowa. Laba qofoo meel kale fog joogo cawraadkooda inay istusaan. Haddana waad aragteenoo oohin badan iyo sawir baa layga hayaa iyo anoo qaawan baa la iga hayaa iyo yacni akhlaaqdii baaba dhimatay, nacuudu billah. Habeen dhawaytaan waxaan arkay maqdac anoo saa u firfir soo martay, gabar oynayso oo dhaaranayso, kitaab qur-aanay saa u haysaa, way dhaaranaysaa. Wallahi aadan ooga naxay. Waxay leedahay: "Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaran, ninkaygii oo xalaala buu ahaa, inuu uduubayana war kama haynin." Subxaana Allah, gabadha islaamow muxuu usoo guursanayay oo mi'ir xalaala ugu guursanayay hadduu duubayo oo ummad u bandhigay? Diyuusnimada intay dhan tahay fiiri. Ragga Soomaaliyeed xawayaan xoolo ahaan bay qaarkood noqdeen. Ragga Soomaaliyeed heer waxay gaareen ay xoolahaba la mid noqdeen. Gabar islaamow buu u yeeran, kaamiru meel ugu sii xiran. Gabar islaamow reer ka doonan, waa lagu daray si sharaf leh, waxbuu ka duubi. Berri wuxuu leeyahy waan ku soo dhigi, waana islaantiisa xalaasha ahayd. Subxaan Allah, waan ku soo qarxin. Maxay tahay qarax? Waxaanu ku naqaanay nimankan Al-Shabaab wax tuuraan baan ku naqaan. Subxaan Ilah, laga cabsado oo gabdhaha ha laga xishoodo, oo gabdhaha islaamo ha laga xishoodo, oo gabdhaha laga oohinaya ha laga daayo, oo faasiqnimadan ha la joojiyo. War qof walba adi aakhiray kaa go-anta. Markaad kamera meel kusii xiranayso, gabar ku ballansanayso, markaad xaaskaada duubayso, maxay tahay akhlaaq xumada?
Iyo shakiga intaa leeg maxay tahay ood leedahay xaaskaada waan ku soo dhigi, ummad baan ku diyuutnimadaa? Fiiri, waa ilmahaada hooyadood wey. Ilaahay laga cabsado. Macsiyo sahlan bay keentay. Waxaan kusoo khatimi, qodobada way fara badan yihiin. War mawduucan khayrna waa loo adeegsan karaa, sharna waa loo adeegsan karaa. Ilaahay ha laga cabsado oo kuwa ay shaqadooduba tahay ummado la isku diro, kuwa ay shaqadooda tahay dad loo kala adeego, Ilahay ha ka cabsadaan. Ilaahay ha ka cabsadaan oo wanaag ha loo isticmaalo, oo qayladan qajajacda ahee ay ku oomeen, ay ku rafaadeen, ha la iska daayo. Oo nin walba meeshan haddaad soo gashay, ashabaka cankabootiyadan haddaad soo gashay, intaad hadli karta khayr ku gudbi, intaad ummad qabaa'il karta. Qabiilo aan garanaynin baa nala baray, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel, ree hebel baa ka fiican. Subxaan Allah, lamaba garan jirinba hadda, laakiin qoys walba iyo dabeecadihiisi iyo wixii uu dhaqan, wixii oo dhan baa banaanka la keenay. War Ilaahay ha laga cabsado oo ninkii meeshan soo galo khayr ku gudbi. Haddaadan khayr ku gudbinaynin, aakhare adiyaan kugu noqonin wax luqunta laguu geliyo oo yaalaytani. Ilaahay aan ka cabsano. Ninkii baraha bulshada soo galow, khayr u isticmaal, ummadda ha ku fidmaynin, akhlaaq xun ha faafinin, dabeecado xun ha faafinin, waxyaalaha xishoodka dadka ka tagsiinaya ha faafinin. Shay khayra afkaada ha ka soo baxo. Nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Khayr ku hadal ama iska aamu. Haddaadan khayr ku hadlay, laba malag baa garbaha kaa saaran. Wanaag gudbi, Ilaahay wanaag ha ku seeye. Sharka jooji, Ilaahay shar ha kaa reebe. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.